Maanta oo kale 31 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, Somaliland waxay madax bannaanideedii ka qaadatay waddankii Soomaaliya laysku odhan jiray. Haddaba xilli kasta 18-ka Mey dalkan Somaliland waxaa laga xusaa maalintan qaran ee ku weyn qulubta shacbiga Somaliland. Magaalada Burco oo laga dabaaldegay maanta ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeen heeganka oo ah ilaalinta nabadda iyo qarannimada Somaliland, iyagoo bilay munaasabadaasi sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, iyo gaashaanla sare Kayd Cismaan, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, ayaa u hambaliyeeyey guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland maalintani qaran ee 18-ka Mey awgeed.
Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, isagaa mahad u sugnaatay halkan isugu keenkeenay, inagu simay in 31 sano kadib halkan maanta aynu ku xusno sannadguuradii 31aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii qarannimada Somaliland 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, oo ay haddeer ka soo wareegtay 31 sano aynu maanta xusayno. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay baa inagu simay. Ummadda reer Somaliland meel kasta waxaynu joogto waxaanu leenahay sanad guuro wanaagsan, gaar ahaan dadka reer gobolka Togdheer ee aanu haddeer ku sugannahay iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Halgan dheer baa loo soo maray, hawl badan baa loo soo maray. Waa la garanayaa 91-kii markii halkan la soo galay ee gobollada la soo galay siday ahayd iyo waayahay ahayd waa la garanayaa. Maantana quruxda ay leedahay waynu garanaynaa. Nidaamka inta dawladood iyo madaxweyne iska beddeshayna waa fara badnaayeen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, nabadgelyadun baa lagu gaadhaa taasoo kale. Nabadgelyada dadka reer Somaliland aad bay ugu fara adag yihiin, waynu wada ilaashanaynaa. Ciidanka qaranku hadh iyo habeen wuxuu heegan u yahay inuu ilaaliyo difaaca dalka iyo nabadgelyada gudaha, wixii biliiska ka tafdheeraada iyo ciidamada kale ammaanka qaabilsan. Guud ahaan ciidamada qaranka iyo ciidamada qalabka sida waa u hambalinaynaa munaasabadda 18-ka Mey ee 31 guuradii ka soo wareegtay. Shacabka reer Somaliland iyo nawaaxiga gobolka Togdheerna waa hambalyaynaynaa. Ciidanka qaranka ee jiidda ku sugan Tukaraq iyo Yube iyo Adhi Caddeeye iyo jiidaha bariga oo dhan, iyagana waxaanu leenahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo. Idinkoo qarankiinnii difaaca ku jira ayaa haddana qarankiinnii dabaaldegaya. Waa mahadsantihiin. Waajibkii laynoo egmaday ee aynu dastuuriga ahaa baynu gudanaynaa. Allaha idin barakeeyo. Cid walbana waxaanu leenahay aynu dhammaanteenba gacmaha isqabsanno, sidaasaynu wada wax ku gaadhaynaa. Raggii halgankaa soo galay ee 1988-kii maalintii Burco la soo garay, halkaa airportka Burco oo ay yaaleen antelegaraafkii dowladdii Siyaad Barre, wixii halkaa ciidankii soo galay dhibaatadii ugu weyneed baa ku dhacday. Dagaal xoog labaa lagu galay, rag baa lafahoodii weli yaaleen airportka Burco. Marka meel kasta way yaaleen. Aynu ilaalino nabadgelyada, qarannimadeenna aynu isku duubnaano. Shacab wanaagsan baynu nahay dhammaanteen, xukuumad iyo shacabba aynu gamcaha isqabsanno.
Ilaah maanta nabadgelyada inagu soo gaadhsiiyey sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidan, aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland, gooniisutaaggii markii aynu ka goosannay wixii la odhan jiray Soomaali Weyn. Ilaaha maanta inagu soo gaadhsiiyey sanad guurada 31aad ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyaa u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto sanad guurada Ilaahay nabadgelye ku gaadhsiiyey caafimaad meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ee difaaca ugu jira dalka iyo ilaalinta qarannimada ee habeen iyo maalin u soo jeeda ayaan ayagana hambalyo u dirayaa. Waxa aan faataxada u maraya oon Ilaahay inuu u naxariista Ilaahay uga baryaynaa xornimadaa aynu hadhsanayno maanta raggii u soo halgabay, kuwii u dhaawacmay iyo kuwii u dhintay, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo kuwii u dhintay, kuwa u dhaawacmana Ilaahay u boogadhago. Waxa weeyaan sanad guurada maanta aynu joogno, sanad guurada Ilaahay nabadgeliye caafimaad inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aad baanu salaamayaa ummadda reer Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.